Fadhigay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa saaka la gudagalay ajandaha 40aad ee kalfadhiga xildhibaanadani, waxaana saaka halkaasi lagaga hadlay xaaladaha guud ee dalka. Waxay ku dheeraadeen sidoo kale doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta had iyo goor Somaliland ka taga dalkaasi Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa si adag uga hadlay nabadgelyada iyo sidoo kale arrimo kale, waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Xeerka doorashooyinka number 1 waan sababaynaya anugu. Waxaan qabaa afar tiir ayay ku taagan tahay doorashadu inay dhacdo. Ta koobaad waxa weeye rabitaanka siyaasiga ah ee ka imanaya dhinaca xukuumadda oo uu garwadeen u yahay madaxweynuhu. Rabitaankii siyaasiga ahaa mar walba madaxweynihii goob allaale goobtiisa soo taago wuxuu ku dhawaaqay doorashadu inay wakhtigeedii ku qabsanto.
Xisbigaygu mar walba wuxuu la taagan yahay doorashada diyaar baanu ahay. Muxuu taayadana u qaadan waayey, ta madaxweynehana u qaadanaya? Halkaas magac waxba ka odhan kari maayo inta kale waan.
Guddoomiye, waa sababaynaya. Waxaan ku sababaynayaa
Xildhibaanka hadalkiisa hala dhegaysto.
Hal arrin baa jirta, hal arrin baa jirta oo muhiima oo qaraarkaa ka maqnayd. Waxay ku saabsan tahay siyaasiyiinta xaggaa tagta markay sannada ka soo ololeeyaan inay ka soo hor jeestaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, maalinta xaggaa ay is afgaran waayaan oo ay sida caleenta u soo dhacaan bay halkay noo soo galaan. Hadda eega, waa la saamaxaa, laakiin apology ma dhiibaan.
Hadalka hala joojiyo.
Ma dhiibaan. Anigu waxaan leeyahay qaraarkaa aynu ku darsanno ajendaha.
Inqilaabka Itoobiyana lagu
Aynuna ku darsanno hadday dhegaysta. Bal hal tusaalaan idin siinayaa. Saddex siyaasi oo siyaasiyiinteennii ugu waaweynayd, anigoo ixtiraamaya, oo raggii sanawaadka ka ololeynayay Soomaaliya ah ee federaalka ahaa baa halka inoogu yimi. May samaynin wax la yidhahdo apology. Apology may samayn. Aan isdhegaysano. Apology may samayn. Mid labaad bay ku sii darsadeen. Waxay ku darsadeen inay dadkii kala qaybiyaan oo yidhahdaan Somaliland lama wada laha.
Ka soco, ka soco.
Oo la yidhahdo waa la tabliiqiyey. Apologyna may dhiibin. Nimankaasoo kale waxaynu u baahan nahay oo weliba aan u soo jeedinayaa, waxaan u soo jeedinayaa adeerkay Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Ismaaciil Hurre Buuba. Waxaan u soo jeedinayaa apology dadka inay si toos ah u siiyaan muddadii ay ka shaqaynayeen jiritaanka Somaliland arrimaha ka
Waan taageersanahay sharciyadan oo dhan inaynu haddii aynu ka gaadhsiin karno in la ansixiyo, laakiin waxa ka horreeya oo halka ka maqan oo awalna aynu ku soo dari jirnay ajandaha waxa weeye xog waranka xaaladda dalka.
Qodobkaas waxaa weeye maalin dhowito nin xildhibaana ayaa la qabtay oo la xidhay isagoo xasaanadiisii wata. Bil buu xidhnaa. Sidii kuwa kalena way ku soo socotaa. Sidii arrinkaa tallaabo arrinkaa goluhu go'aan uga gaadhi lahaa oo looga tashan lahaa waa in ajendaha lagu soo dara. Kaas waa qodob.
Marka waxaan jecelahay, mudanayaal, inaynu dee, maxaan ku dhahnaa, innagu dee isxakamayno. In badan baynu golahan fadhina, waynu garanaynaa nidaamkiisa. Marka ugu horreysa anigu waxaan ku raacsanahay mudayaashii soo jeediyey in xeer
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.